Taladii jeegaantaa soo uraysee Garxajisow sidaad u badbaadin lahaydeen reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan annaga dan baa noogu jirta. Waxaanu leenahay wiilashiinnana waddada waa u furan tahay.
Waayahay, haddaba maanta maxaa ku soo beegay in uu idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka mastergala dagaalka ee Master NN? Wuxuu sheegay ciidanka Gooja Cadda jooga, kuwa Garxajis ee kasoo baxaya iyo hubkooda inay si nabada ay kusoo dhaafayaan. Haddaba maxaa ka dhexeeya huwantii Dhulbahante burburisay ee magaaladooda noocaasi ka dhigtay iyo maanta kuwa Garxajis afka qabaa'ilkooda ku qaraabanaya ee ku adeeganaya? Xidhiidh weyn ayaa ka dhexeeya. Waxaanay ugu talagaleen, eeg hadda hadalkaygaa u fiirso, waxay ugu talagaleen beesha Garxajis la yidhaahdo sagxadda siyaasadda Somaliland siday u dhan tahayba inay ka ganaaxaan oo aysan abadiyan aysan kasoo xaadirinin. Waxaanay doonayaan inay dadkoodii oo kale oo dhan ay ku diraan oo ay madaxa u geliyaan, misena u Garxajis beesha la yidhaahda halkaa ay cuqdad waaliya ay ku dhacdo. Munaafiqu markuu wax burburinayo qabaa'il buu adeegsadaa, uu magacooda uu adeegsadaa, qabaa'ilkaasi afarta horkacaya isagoo arkaya.
Dee meesha Somaliland dhihi jiray, walaalayaalow, intii naga degnayo Somaliland meesha dhihi jiray gobolkeedu waa dumay.
Inan yaroo kastoo noocaasoo dhafoora soo xirtay oo aniga oo kalea oo dalkiisii isagu qaxoontinimo meel oo dalkiisii ka tagay qaxoonti noqday ayaaba ducfi iyo habaar meel walba la soo taagan oo iyo dad iyo dab inuu ku shido dalkiisii uu ka yimid iyo dadkiisii. Anigii isagoo haddaba intaasaan ku kala duwanaya, anuguna dabku shidayo munaafaqa noocaasoo kale baan daminayaa, isna uu ololinaya. Fadlan muuqaalkani wax kaa codsanaya marka hore inaad muuqaalkani like saarto, sidoo kalena kanaalkaygana haddaad soo buuqtaa subscribe, sidoo kalena pagekaygana aad follow soo dhahdo, muuqaalkana aad meel dheer sii geliso. Muuqaalkan man fadlag min fadlag waxaan kaa codsanaya inaad meel dheer sii gaadhsiiso. Arrimo fara badan oo iswan ayaan halkani rabaa inaan daaha idinkaga qaado si maskixiyeysan, welibana aan wax idinku sheego. Waayahay, aan ku bilaabo maanta Garxajis waxaa lala rabaa waddadii horta ay Dhulbahante la geeyey iyo hoggii Dhulbahante lagu riday. Kow, gobanimaday lahaayeen ayaabaa afar nin oo sheeganaya ay kaga ciyaarayaan iyo afar habroodoo hee u sacabatumaya sharafkoodii iyo qiyamkoodii ay Somaliland ku lahaayeen. Sidoo kale ayaa la rabaa in hawada lagu baadho iyagoo loo adeegsanayo afar ka mida oo sheeganaya isla qabaa'ilkaasi. Mrs NN maxaa kusoo beegay inuu maanta yidhaahdo isagoo dadkiisii halkuu geliyey aan weli maanta waxba u haynin, isku cumaamadeen wax maamul la yidhaahdo oo iyagoo ay doorteen? Reer walbaaba waa samaysan karaa intuu meel isku uruursado, waxaanu nahay hee maamul goboleed. Dhulbahantana hadduu maamul noqonayo, jifo kasta oo Soomaaliyeed oo qabaa'il kasta ka mid a ayaabaa maamul goboleed samaysan lahayd. Markaa ninka noocaasa iyo kuwa kula socda ee iyagu dhulkoodii burburiyey ayaabay ka mid yihiin kuwani maanta uu taageeray, welibana uu magac qabaa'il ahaan ku taageeray, oo waa daalin oo waa munaafiqe. Munaafiqu markuu wax burburinayo qabaa'il buu adeegsadaa, uu magacooda uu adeegsadaa, qabaa'ilkaasi afarta horkacaya isagoo arkaya. Daba waxa maanta uu ku dhawaaqay, wuxuu sheegay ciidanka Gooja Cadda jooga, kuwa Garxajis ee kasoo baxaya iyo hubkooda inay si nabada ay kusoo dhaafayaan. Wallaahi waa qoslay. Sababtoo waxaan ku qoslay wax kale ma ahan, ciidanka qaranka horta Somaliland maaha kuwa Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Dhulbahante iyo Samaroon iyo Ciiseba iyagu isku yaqaaneen. Waa ciidan isku yaqaana ciidan qaranka Somaliland oo ilaalinaya nabadda iyo xuduudahaasi dalkeena Somaliland. Maahan kuwa iyagu horjoogayaalo ah siyaasi isagu wuxuu doono ka abuuranaya. Ciidanka qarankuna siyaasad isagu kuma milmo, siyaasadna shaqadiisa ma ahan, wax u yaalana ma ahan, shaqadiisana waa yaqaana. Taasaa horta kaa leeyahay, taas adigu hee aada hilmaamsan tahay. Haddaba afarta magaca ku shaqaysanaya odayaasha intan laaleega cimru khaayiska sii taagan ayaa ka mida ee ku dhawaaqaya "Janno, janno ayaanu gelaynaa, ninka Isaaqa ninka dila."
Dagaalka soo diyaar uma tiidin? Xaq weeye jihaadka.
Anigoo daadaasi dagaalka waan gelaya, buurtaan gelaya. Hantidii ummaddana waad urursatay, Jabuuti baad ku sii socotaa malaah, laakiin dad baad sii gubaysaa. Waxaan ku leeyahay edhade adeeroo intaad haysta qaado.
Oo Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, ehlujanna weeye. Ninka baqaana waa ehlu nooc isxoreeya.
Waa ragga noocaas ah oo af qabaa'il ku hadlaaya. Haddaba ragga noocaasa iyo kuwo badan oo la mid ah iyo dhalinyaro fara badan oo caadifadi hayso ay caadifadi qaaday. Haddaba waxaan idin leeyahay, dhalinyarada noocaasa iyo kuwa noocaa u fikirayaba waxaa ka badan inteena nabadeenna iyo dowladnimadeena taageersan ee sharafka iyo dowladnimadeenna waddankeena ilaashanayna, soo maahan? Soo haddaba lama samaynin jabhad iyagu buuragalo oo nabaddiida sidaasa lamida. Abiyo isir waxaa doonto sheego, Somaliland haddaad nabadeeda iyo barwaaqadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda inay sii jirto, misena ay siday u jirtay uga sii wanaagsanaato haddaad doonayso, si lamida idinkuna sameeya jabhad nabadoon. Weligeed miyaa la maqlay? Waa maya. Jabhad nabadoon ha lagu dhawaaqo, ha la isurursado, wixii kharash ku baxayana qof kasta abiyo isir wuxuu ahaado wuxuu doona ha sheegtee, nin kastoo Somaliland kasoo jeeda amaba se taageersan dowladnimada Somaliland diyaar buu kuleeyahay inuu jeebkiina idinkana idiin furo. Haddaba maxaa ka dhexeeya huwantii Dhulbahante burburisay ee magaaladooda noocaasi ka dhigtay iyo maanta kuwa Garxajis afka qabaa'ilkooda ku qaraabanaya ee ku adeeganaya? Xidhiidh weyn ayaa ka dhexeeya. Waxaanay ugu talagaleen, eeg haddaa hadalkaygaa u fiirso, waxay ugu talagaleen beesha Garxajis la yidhaahdo sagxadda siyaasadda Somaliland siday u dhan tahayba inay ka ganaaxaan oo aysan abadiyan aysan kasoo xaadirinin. Waxaanay doonayaan inay dadkoodii oo kale oo dhan ay ku diraan oo ay madaxa u geliyaan, misena u Garxajis beesha la yidhaahda halkaa ay cuqdad waaliya ay ku dhacdo, sidoo kalena sagxadda siyaasadda laga saaro. Iyaga mishinka ay leeyihiin iyo hanka ay leeyihiin kuwaasi huwantaahi iyo kuwa maanta magaca Garxajis gobonnimadiisii ku ciyaaraya ee ka dhashay beeshaasi Garxajis, ilaan beel walbaaba in guna iyo in goba waa ka dhashee. Sidaasi lamida kuwaasi gun kuwaasi maanta waxay taagan yihiin oo hadalladooda ka mid a: "Waddankan baan u soo dhimanay, waan usoo dhimanay, waan usoo jabhadaynay." Haddana maantana isla isagii baa wuxuu taagan yahay: "Waddankii baan burburinaya oo nabad baan diidaya." Waar haddaad Muuse Biixi diidantihiin, Muuse Biixi, walaalayaalow, ma matelo Habar Awal, ma matelo Garxajis, ma matelo Isaaq, ma matelo Samaroon, ma matelo Dhulbahante, Maabar Jeclo, Ciise, ciduu matelo malahane. Wuxuu matelaa dhammaan waxaasoo dhan, sababtoo ah innaga oo dhan ayuu madaxweyne noo yahay. Habarawalnimada wuxuu ka baxay maalintuu madaxda dalka uu noqday, oo waxaasoo ummada ayaaba u sinaanaysa. Haddii aad idinku aaminsan tihidiin Habarawal oo dhan baa taajirnimo ka qaaday oo dowladnimada waxeedii cuntay, daayarow gacaliyo habeen maa jirin ee guryihiinna waa ta la wada degan yahay. Ma Habar Awal gaajoonaysa ayaan adduunkaba ku nooleen bay naga dhaadhicinaysaan? Waa maya. Sidoo kale haddii uu Garxajis xilka qaad uu qabto, ma waxa uu Garxajis noqonaya wax wada taajiriina? Sidoo kale waa maya. Markaa caqliyaddu ha idin shaqayso, dhalinyarada noocaa u fikiraysa. Waan adeerow gacaliya, Muuse Biixina kuma yaqaano, Cirana kuma yaqaano, Faysal baan ku aqoonin, Xaashi baan ku aqoonin, Kaahin baan ku aqoonin. Wuxuuba waxay isku haystaan waa siyaasad. Siyaasadda isku hayaan in aad idinka aad markaa qabaa'il ugu kala helisaan ood qoryo isku qaadataan, idinkaa ku burburaya. Markaa dhammaantoodba inaynu kula xisaabtanno waxaynu u dhiibanay ee xilka ah ayay gobonnimada ku jirtaa. In aynu kula hadalno inagoo af qabaa'il kuma jirto gobonnimada, waa gunnimo. Ee gobonnimada waxay ku jirtaa inagoo af shacab ahaan ku hadlayna in aynu u bandhigano dhibaatooyinkeenna, misena aynu kala doonno. Haddaynu mudaharaadnana, waa inaynu ka mudaharaadno dhibaatooyinka ina haysta, ay ka mid tahay biyo la-aanta baahsan, wadooyin la-aanta, shaqo la-aanta, iskuul la-aanta, caafimaad la-aanta. Miyaad aragteen weli waxaa inagoo ka mudaharaadana? Waa maya. Maalinta la mudaharaado waa maalinka uu oday idhaahdo ii kacaay. Caqliyaddu haydin shaqayso, dhalinyaro iyo Somaliland dadka maanta ku noolow. Waysan ahayn wallaahi maanta halkaa taagantiina quruxda badan, maalin aad ka qoomaysaan ayaabaa iman doonta. Maalintaas ayaa hadalkan anigu maanta idin leeyahayna aydu soo xasuusan doontaan. Ilaa Soomaali baa hore waxa loo yihi waa hee aasi og, qofku markuu dhinto unbay geeleel u qashaa, laakiinse intaa uu nool yahay uu sharaf hadlaayo, u karaama hadlaayo, hadalkiisa waxba lagama soo qaada. Kacaytamaya ee isagu qabaa'il sheeganaya, qabaa'il baa lagu taageeraa. Ka waxaas ka waxaa joojilana qabaa'il baa lagu caaya. Qabaa'ilkaasaa tibaa la idhaahdaa.
Markaa shaqadaas aniga waa shaqo aan ka warhayo, maskaxdayduna ay ka maran tahay, waana tayga keenaysa misena aanan uga joojinaynin afka iyo ibsar wuxuu doonaha sheegtee inaan afkayga ku difaaco Somaliland, beel kamidana aanay cambaareen iyo dhalid iga gaadhin inaan wax u sheega mooye, haddaan si adag ugu sheegayo iyo haddaan si qawi ugu sheegayaba. Si kasta aatibadeed baguma si dawashada muuqaalta inta dhibaata waxaad iga sii tegaya salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.